Horta fanku de waxaynu leenahay wax laga fadhiista ma aha. Waxa weeyaan wax Ilaahay noo dhaliyey, waa dhaqankeenii. Laakiin sidee waan qayb ka mid maan sii ahaan doonaa haddii Ilaahay igu simo. Dabcan horta fan iyo siyaasadde meel ay ku kala maqan yihiin ma jirto. Awalka horeba waxaanu ahayn afka dadweynaha. Marka haddii dee dhanka siyaasaddan soo gudbana, waa isla halkii waxaan isleeyahay shacabkaagun baa.
Soo dhawow Somali Cable. Maantay waa 15-ka May, xuska maalinta dhalinyarada qayb ka tahay. Bal naga warran, waa sida xaalka dhalinyarada Soomaaliyeed?
Awalan, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh inagu samey maanta inaan kasoo qayb galo munaasabadan iyo 15 May, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Dabcan maanta dee waxa weeyaan waa maalin nagu qaaliya, waa maalinteenii. Waxaan rajeynaya inaan si weyn u xusno. Dee madashii waxaan joognaa oo madaxweynuhu joogay oonu ku xuseynay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Aad baan u faraxsannahay.
Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta maxay, waa sida xaaladooda, maxay caqabaday wajahayaan, maxay fursad haystaan?
Horta ku odhan maayo caqabad bay wajahayaan, laakiinse fursadda ay haystaan baa waxa ay tahay inay yihiin kuwa hogaamin doona dalkan haddii Ilaahay ku simo. Waxaana leeyahay si ay taladeena iyo tayadeena u wanaagsanaato, aanu la jaan qaadno isbedeladan caalamka ka jira iyo siyaasadda Soomaaliya wacyiga ka jira.
Adoo isagoo fanaanahan ogeyn, hadda waxaa la leeyahay siyaasaddu u xubsiiba rabaa.
Dabcan horta fan iyo siyaasadde meel ay ku kala maqan yihiin ma jirto. Awalka horeba waxaanu ahayn afka dadweynaha. Marka haddii dee dhanka siyaasaddan soo gudbana, waa isla halkii waxaan isleeyahay shacabkaagun baa dee matalaysaa ood u shaqayn doonta insha Allah.
Marka maxaan dhihi karnaa Nimcaan fanka uu ka fadhiistay?
Horta fanku de waxaynu leenahay wax laga fadhiista ma aha. Waxa weeyaan wax Ilaahay noo dhaliyey, waa dhaqankeenii. Laakiin sidee waan qayb ka mid maan sii ahaan doonaa haddii Ilaahay igu simo.
Waa tahay. Waxaa la yidhaha fanaaniinta siyaasadda u guura way saaqidaan, siyaasadda xataa waxba kama gooyaan. Maxaa ku qorshaysan adiga?
Niyow, taasi adiga lagu weydiinayaa, cidda saaqideeda aragtayna adu baa noo sheegi doona insha Allah. Waa ku salaamaya. Aad iyo aad, thank you.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.